Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Ninkan sawirkiis idiin muuqdo waa afhayeenkii hore ee militariga Israa'iil. Sir weyn ayuu qarxiyey kadib markii laga waraystay telefishin ku yaal Israa'iil. Qorshaheenna, wuxuu leeyahay, way ka weyn tahay Qaza ee waxaan u soconnaa inaynu isku fidino wadamada Carabta oo dhan. Waxaa yaab leh inuu ku daray inay rabaan inay qabsadaan Maka iyo Madiino, waa siduu ku riyoonayo. Dhinaca kale, war yaab leh ayaa soo yeeray kadib markii wadamada Jarmalka, Faransiiska, Norway iyo kuwo kaloo Yuruba dhammaantood ay ballanqaadeen haddii qorshaha xiritaanka madaxda Israa'iil la suurtogeliyo inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan oo ay xiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka difaaca. Mar kale kusoo dhawaada Kow Soomaali, saaxiibada qiimiga badanow. Maanta guud ahaan barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa labada qodob. Aan idinku bilaabo qodobka koowaad oo ku saabsan waraysi uu la yeeshay telefishin Israa'iil ku yaalla afhayeenkii hore militariga Israa'iil. Waxa uu qarxiyey sir weyn oo runtii muddo la qarinayay, dad badanna ay xan ahaan uga sheekeyn jireen. Ninkan wuxuu leeyahay qorshaha militariga Israa'iil wuu ka wen yahay Qaza. Haye, wuxuu leeyahay waxaanu rabnaa inaynu isku fidino wadamada Carabta. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Lubnaan inaan sidaa usii galno, Mediterraneanka dhinacaas kale, Mediterraneanka aan dhinacaas kale uga sii gudubno. Xagga waxaa naga jiruu leeyahay Kurdida. Waa maqli doontaa waraysiga, kuwa saaxiib isku dhownahay. Kadib wadamada Carabta markaasaa u qabsano, shaki igama jiro ama dabcan waan qabsanaynaa buu yidhi Maka iyo Madiinana. Waa hadal runtii ku tusaya ujeedka inuu ka wen yahay Qaza keligeed, laakiin uu yahay hadal ballaaran. Aniga ma dhihin, ila dhegeysa waraysiga.
Eventually, our borders will extend from Lebanon to the Great Desert, which is Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates. And who's on the other side of the Euphrates? The Kurds. And the Kurds are our friends. So we have the Mediterranean behind us, the Kurds in front of us, Lebanon, which really needs the umbrella of protection of Israel. And then we're going to take, I believe we're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai and purify those places.
Waayo, waa rajeynaya inaad dhegeysateen. Ninkan waa afhayeenkii hore militariga, ciidanka militariga Israa'iilna ka tirsanaa oo hadda howlgab ah, laakiin macluumaad badan hayo, sir badan hayo. Wuxuu leeyahay waanu u diyaarsannahay, waxaan rabnaa inaynu qabsanno. Asaga marka wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa inaan meeshaas wax ka bedelno oo annaga aan la wareegno oo aan xukunno. Waa waxa hadda Qaza la isku haysto. Si kastaba ha noqotee, warkan waxa waaye suurtagelnimadiisa macquul maba ah. Maka iyo Madiine Ilaaha ilaaliyey, oo masjidka xaramka in dheedheel lagu qabsado ama la galo Ilaaha ilaashana, suurtagal ma ahan. Laakiin wadamada Carbeed ayay u taallaa inay dhulkooda ilaashadaan. Waxa Qaza ay ku fiirsanayaan iyaga unbay kusoo noqonaysaa. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, wararka kasoo baxaya Qaza intaan way ka wenyihiin iyo xaaladda jirto. Reer Falastiin dilkooda iyo dhibaatada loo geystay, xasuuqa loo geystay waxa uu ku dhow yahay 40,000. Barakicintooda, xasuuqa, dhibaatada loo geystay xagga dhig. Si kastaba ha noqotee, shalay waxaa soo baxay iyo isbuucan socdo inay Israa'iil ogolaatay in wadahadaladii dib loo furo, oo weliba iyada markaan ay dalbanayso. Labadii maalin lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigaya maxaabiista la haysto. Ayaga waxay soo helayeen isbuuci hore dad ay ku sheegeen tuneelada hoostooda inay meydad ka soo qaadeen. Taas dadkii dadkoodii la haystay naxsi, naxdin iyo cabsi iyo walwal ayay gelinaysay. Laakiin arrintii yaab kale waxa ay tahay marka lasoo bandhigay shalay gabar ka tirsanayd militariga Israa'iil oo dadkay Xamaas haysta ka mid ahayd oo ooyeysa oo maaragtay dhibaato ay ka muuqato. Dad badan ayaa markaa waxay ku qamaameen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Mudaaharaadkii ayaa dib u xoogeystay oo waxaad moodaa inuu laba jirmaan. Dadku waxay ku cadaadinayaan Israa'iil inay wada hadallada ogolaato oo shuruudo badan oo Xamaas wadato qaybo ka mid ay ogolaato. Laakiin mar walba way ku adag tahay xilligan inay dagaalka joojiyaan, inay wadaanna way ku adag tahay. Dagaalkan dhammaadkiisii sida ay filayeen maxaabiis inay soo daayaan iska dhaafay, meyd aruuris bay bilaabeen. Kuwo kale waxaa lagu eedeynaya inay iyaga sabab u noqdeen inay dilaan. Si kastaba ha noqotee, waxa waaye arrintan waxay noqotay arrin sidii ay filayeen 100% uga weyn. Intiina aan la socon, Israa'iil mar walba oo ay waddan Carbeed isdagaaleen, wadamo badan oo Carabeed oo ay Masar ka mid tahay, dhowr jeer baa la sheegay inay dib u riixday, Syria ay ka mid tahay, inay dhibaato gaarsiisay. Marka militarigeeda mar walba waxay ahaayeen kuwa marka laga sheekeynayo dadka la cabsi geliyo oo looga dhigay militariga Israa'iil inuu khatar yahay, militariga adduunka ugu xoog badan inuu yahay, surdoonkooda inuu yahay surdoonka adduunka ugu macluumaadka badan. Dadka waxaa la gelin jiray qalqal.
Laakiin hadda waxaa moodaa sheekadii sida la moodaya inay ka duwan tahay. 7 bil ilaa 8 bil baa waxay intaas riixi waayeen oo ay wax ka qaban waayeen dhalinyar yar yar ama koox yar, kooxa yar yar oo markaa dowlad caawinaysa aan jirin, awood caawinaysa aan jirin, military caawina aan jirin, dhaqaalihii laga jaray, cunuqabateyn la saaray, wax walba laga jaray, ayay dhaqaajin waayeen. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno oo wixii kasoo bax dib aan ula socon doono, qodob kaloo xiise laha noo soo socdo ah Jarmalka, Faransiiska, Norway, Ireland iyo wadamo kaloo Yuruba oo dhammaantood ballan qaaday haddii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay ansixiso ama ogolaato in lasoo xiro. Hadda dalab buu bixi ninka lidaa Karim Khan. Karim Khan waa kuma? Barnaamijkaad ku maqli doontaa codsiga ah inuu soo xiro. Isaga waa prosecutor. Prosecutor waxaa lahaa ninka dacwo oogaha ah maxkamadda caalamiga, dacwo oogaha ugu sarreeya ayuu yahay, xil weyn ayuu meeshaas ka hayaa. Marka wuu dalbay. Maxaa xigi doona marka wadamada Jarmalka? Jarmalka waxayba taagan tahay haddii xukunkaas u dhaco oo warqadda dalabka in lasoo xiro lasoo gudbiyo, in lasoo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, hadduu Jarmal isku imaado waa gudbinaynaa bay dhaheen, waa xirana, maxkamadan u dhiibaynaa. Hayey, waxay ku noqotay mid qalqal ku noqotay Netanyahu. Intaanan qodobkaas si fiican idinkugu sharxin, Karim Khan waa kuma, maxaa xiga arrintan, maxay yihiin wadamada go'aankay qaateen, barashada Qur-aanka sakana geli saaxiibadan la wadaag.
Barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana darayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xariga Netanyahu iyo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarahaas. Karim Khan Isniintii lasoo dhaafay waxa uu dalbaday oo uu u gudbistay maxkamadda inay u jarto dalab xukun lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, rag ay ka mid yihiin iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaa sidoo ku jiray Ismaaciil Haniya oo Xamaas ah, iyo sidoo kale Maxamed Dayf oo Xamaas ah, iyo Yaxya Sinwar. Intaas shantaas qof ayuu ka dalbaday ICC. ICC maxay tahay? ICC waa maxkamadda qaado, maxkamadda caalamiga ee qaado dembiyada dagaalka. Laba maxkamadood aa jiro. Midna waa ICC oo ah International Court of Justice, oo markaa iyada dhulalka laysku haysto, xuduudaha laysku haysto, wixii ku saabsanba arrimaha dowladaha isku qabsadaan, xuduud ha noqoto, arrimo siyaasadeed, dhaqaale ha noqoto, heshiisyo la wada galay ha noqoto, ayaa laiskula tegaa. Laakiin dembi dagaal iyo shaksiyaad iyo madax siyaasiyiin dembiye ay galeen, ayada waxaa qaabilsan ICC. Tii hore ICJ, tan waa ICC. ICC iyada waxaa laga soo gaabiyey International Criminal Court, hay-ada maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalka. Madax waaweyn hore uu ka mid yahay Slobodan Milosevic ayaa lasoo saaray iyo madax Afrikaana. Si kastaba ha noqotay, hadda Karim Khan Isniintii lasoo dhaafay dalabkaas uu dhiibtay. Maxaa xigo uu leeyahay ragga ugu magac dheer yihiin ninka Netanyahu iyo Yoav Gallant? Wadamada Jarmalka iyo France iyo Norway iyo Ireland iyo kuwo kale, Spain ay ka mid tahay, intaana waxay ka dheheen aanan ka hadlin. Khan horta waa nin, saan sheegnay, dacwo ooga ah. Waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan Bakistan, familkiisa imaada. Asaga Ingiriisku ku dhashay, waa British. Ninkan Britishka ah waa nin Muslima laakiin Shiici ah oo Ismaaciiliya kuwa la dhahaa ayuu ka tirsan yahay. Weliba waa Shiicada runtii noocoodii ugu daran. Laakiin ninka asaga diin iyo wixiisa maba ahanba, wixiisa waa aqoontii uu bartay ayuu wax ku oogay, diin shaqa kuma laha. Oo isaga diinna ugu mihinlaya, diinna wax uguma soo horjeeda. Wuxuu leeyahay sharciga saanuu qabaa, dadkaana dembigaanay galeen. Wuxuu leeyahay aniga waxaan qabaa dadkan in la iisoo xiro. Weliba ninkan wuxuu leeyahay hadday maxkamadda diido, wuxuu fursad u haystaa Inuu mar kale dib u furi karo kiiskan. Laakiin aan idiin sharxo maxaa dhici karo. Saddex arrinba waa dhici kartaa. Kow, in la ogolaado, waana siday u badan tahay. Waxaa la horkeeni waxaa la dhaho wax oo hordhac ahaan ah maxkamadda, af Soomaaliga wax lagu dhaho ma garanayo, ayaa loo fariisan doonaa. Waxaa fiirin doona saddex judge oo kasoo kala jeedo Romania, Faransiiska iyo Benin. Tusaale, Reni Alapini Ganso wuxuu kasoo jeedaa Benin. Judge Lulia Motor Romania kasoo jeedaa. Nicolas wuxuu kasoo jeedaa France. Saddexdaas judge ayaa fariisan doona hordhac ahaan, kiiskay qiimeyn doonaan. Waxa uu ku andacoonaya ama dembiyadii uu sheegay Karim Khan iyo ragga la shaqeeyo, raggii dumarba wixii la shaqeeyo, way fiirin doonaan in wax dembiga warqadda loo jari kara warrantiga oo ah in lagu soo xiro ayay fiirin doonaan. Waxuu marka Karim Khan isaga ku dacwoonaya dadkan inay galeen dil, inay dad dileen, dad inay oon iyo baahi ku dileen, inay dad qaxiyaan. Ilan sharciga caalam wuxuu qabaa dad koox ah haddii la qaxiyo inay dembiyada dagaal ka mid tahay, xoog lagu qaxiyo, guryahooda xoog looga saaro. Intii way dhacday leeyihiin, caruur iyo dumar, dad aan dembi gelin ayay dadkan dileen, oon biyihii ka jarteen. Marka biyihii ka jarteen, Israa'iilna inkirta isku dayday, laakiin waxaa lasoo bandhigaa in barnaamijkana mar baan kasoo daynay dagaalka markuu bilaabanayay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka hadda la haysto, Yoav Gallant, oo hadlaya oo dhahaya waxaa la hayaa Gaza, waxaanu ka jarnay biyihii, waxaanu ka jarnay korontadii, waxaanu ka jarnay internetkii, waxoo dhan waan joojinay. Hortaas caddeynay ugu filan tahay laleeyahay. Marka saddexdan judge ee kasoo kala jeeda France, Benin iyo Romania waxay go'aansan doonaan inay maaragtay dhahaan arrintan horaha loo wado oo warrantiga waa la jarayaa. Maxkamadda si guud baa markaas looga fadhiisanaya, warrantiga wax haray ma lahan. Waana siday u badantay leeyihin dadka sharciyada caalamiga ku takhasusay arrimahan aadka u yaqaano. Ta labaad ee dhici kara waxa waaye in ay diidaan oo ay dhahaan maya, dembi dagaal lama dhihi karo, weli waxbaa ka dhimay, shuruudda ma buuxsamin, ee appeal qaado haddaadan ku qanacsanayn. Markaas appeal-a u furan. Iyo inay dhahaan appeal kuma furno, dembi dagaalna ma meeshan kama dhicin inay dhahaan. Waana sida ugu aan suurtagal ahayn inay dhacdo. Labadan hore midda horaa ugu badan tahay oo inay dembiye dagaal dhaceen loo jaro warrantiga. Saas Netanyahu iyo hadday Yurub meel ka mid isku tagaan, gaar ahaan Germany, Spain, France, Ireland, hadday isku tagaan in la xiro. Waana arrinta aada uga xanaaqeen maaragtay wasiir gaashaandhigga iyo haddaad Twitterkooda fiirisay iyo madaxweynaha Israa'iil iyo waa xanaaqsan, wasaaraha Israa'iil baan ujeeda, kulli waa xanaaqsan yihiin, naftaa ka dhacaysa. Wasiirka arrimaha dibaddan maanta mar Twitter ka fiirinayo wuxuu leeyahay Ireland ay inaad argixisada taageerta maa bilowday leeyihiin. Macnaha waa aaday u xanaaqsan yihiin because in la xiro hadda qarkay u saaran yihiin, wayna soo dhawaatay. Germany waxay leedahay annaga saxiixayaashii aan ka mid nahay ICC da, waana maxkamad madax bannaan. Haddii warrantigan la jaro uu isku imaado Germany, ninkaas waa xiran yahin leeyihin Netanyahu, say u taala Netanyahu nimadiisa iyo isku imaaneyn. France waxay leeyihin waa u hogaansamaynaa. Spain diyaaran ay leeyihiin. Irelandna warkeeda badaab, waaba wadanku u ololeynaya in arrintan qayb weyn ka qaatay. Markay arrinta meeshaas marayso, arrinta ugu dambeysa dhici kara maxkamad maxa waaye? Haddii la diido marka weli Karim Khan Isniintina hadalkiis wuu ku daray, wuxuu codsanayaa mar kale in dembiyada dagaala dhacay dib uu u fiiriyo, haddana mar kale uu warrantigan in loo jaro codsado. Kama hari doonaa laleeyahay. Waana sababta Israa'iil ay ninkan aad uga xanaaqsan tahay, Karim Khan. Wixii barnaamijkan kusoo kordha dib ayaan iskula socodsiin doonaa, iyo in la jaro warrantigan iyo in kaleba. Intaanu mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.